Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena latest ee duhurnimada. Qeybta suuqa ayaa maanta diradda ku saari doonaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa laga hadlayaa. Weliba suuqa kala iibsigu aad buu u xiisa badnaanaya dhowrkii cishee lasoo dhaafay. Suuqa kala iibsigu waa mid ka mid a kan ugu xiisaha badan, sababtoo ah January sanadihii lasoo dhaafay ma ahan jirin mid wax waaweyn lagu kala qaato, laakiin suuq aad og tahay in lagu kala qaatay bishii January Virgil van Dijk, oo aad ogtahay waxa uu la sameynayo kooxda kubadda cagta Liverpool, oo ah saxiixii labaad taariikhiyan ugu fiicnaa in January la iibsado. Waxaa lagu kala qaatay xidigo dhowra oo uu ka mid yahay Bruno Fernandes, ay ka mid yihiin xidigo unbelievable Premier League maanta jooga, isla markaana waxdareynaya ama qaarkood hore uga tagayba. Matickan baa ka mid ahaa, oo waxaa ka mid ahaa rag kale oo markaasi caan ahaa oo Gary Cahillka Chelsea waxaa la sameeyey ee markaasi lagu daray isaguna liiska. Laakiin xidig baa layidhi waxa uu noqonayaa kan ugu fiican taariikhda kubadda cagta, sida shabakada Mirror ay sheegtay. Suuqa Premier League kii ugu fiicnaa wuxuu noqday Vidic oo kooxda kubadda cagta United ka tirsanaa. Vidic wuxuu ahaa difaac cajiiba, isla markaana difaac dhaafay runtii. Markaad aragtid sida uu isagu u dagaalamay iyo taariikhda uu ku leeyahay kooxdaas, yacni nadiga kubadda cagta United wuxuu ka ahaa difaaca kood, bal taariikhda Premier League dhanba saxiix bishii January la sameeyey difaaca maanta adeegtid. Van Dijk waa dadaalay, waa sax, laakiin Vidic wuxuu la sameeyey wax aan caadi ahayn bay ahayd. Laacib iska caadi oo 7 milyan lagula soo wareegay ilaa laacibka ugu fiican taariikhda Premier League ee bishii January lala wareegay ama difaacii ugu fiicnaaba, yacni wax oo khayaali bay ahayd. Uu la qaaday Champions League, la qaaday horyaale xiriira, la qaaday koobka naadiga dunida, la qaaday FA Cup, yacni taariikh weyn bay ahayd. Markaa geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkoodii hore Timo Werner wuxuu kusoo noqonayaa Premier League maanta ayuu soo duulaya, isla markaana wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan saacadaha soo aadan almost ninkan isagu inuu iman karo kooxda kubadda cagta marka Tottenham. Xoguhuna waxay leeyihiin ninkan diyaar buu u yahay in waayihiisa mar kale soo nooleeyo, waayo waaydiisa Chelsea fashil baa ka raacay. Ninkan oo laislahaa wax badan buu sameynaya, mushkiladiisuna waxaa cadaadiskuba ku batay, cadaadiska ayaa ku batay. Marka hadda waxaa leeyahay mustawaha uu isagu soo bandhigayay wuxuu doonayaa hadda dhamaystirka inuu aada u wanaajiyo, aada inuu marka dhamaystirku wax badan kaga qabto ayaa wararkii ugu dambeeya yihiin. Inuu isagu boorka iska jafo buu doonayaa. Horta suuqa kala iibsigu aad buu xiise leeyahay markaad aragtid xidiga Jean Onana oo midfielder ah, islamarkaana Marseille ayaa ku dhowaaneysa Besiktas inay kasoo ceshato lacabka qadka dhexe, isagu inuu yimaado markaa Marseille baa la tilmaamayaa wararkii ugu dambeeyey. Weliba saacadaha soo aadan waxaa la tilmaamayaa saxiix badan in ay jiraan. Sancho kale almost waxaa halkaa buu aaday, laakiin wax option oo markaasi lagu iibsanayo ma jiro, wadahadal baa markaasi jira. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta inuu aadi karo Dortmund. Almost wax walba gabagaba yihiin, laakiin ilaa hadda waxaa lagu heshiin waayey in lagu daro qodob iibsashaa markaasi. Waana Dortmund wax cajiiba, yacni waxay kaa iibinaysaa 100 milyan bay kaaga iibinaysaa, sanad ama 2 sano kadib marka haddana ay kuu siinaysaa isla xidigii ay haddana kaa qaadatay, waxay kugu siinaysaa waxaan jirin oo kale. Ogsoonow taariikhiyanna waxa waaye Nuri Shaaxiin iyo rag kaleo sidaas yaaba inta iibsadeen, marka waa sii iibiye, waa soo iibsadeen, way horumariyeen, way iibiyeen, haddana way soo ceshteen, yani qiimo marka bakso mathaman aada u liito, aan ahayn lacag tii ay ku iibsadeen. Hadda Sancho kale waxay rabaan si bilaash oo kalena ku. Marka United waxay tiri: "Aniga ma doonayo qodobka in lagu daraba." Geesta kale, Martial ma baxaya mise ma baxayo? Ilaa hadda waxa isbedelay ma jiro balaankiisa isagu xilaareedka inuu baxa bay u badnaan doontaa. Haddii wax hadda isbedelaana waa la arki doonaa, laakiin hadda wax lagu dhawaaqay ma jiraan. Wararkii ugu dambeeyo dhammaantood waxay leeyihiin ninkan waa suurtagal isagu inuu sii joogo. Waxaa jira nadiga kubadda cagta ee Arsenal oo kale, Dusan Vlahovic hadaladu weli mayaan bilaaban, laakiin Arsenal waxay qorsheynaysaa in miiska hadalka ay tagto.
Juventus weli way isku adkeynaysaa, waxay rabtaa in xoogaa dhaqaale fiican ay ku hesho maadaama xilaareedkeedu uu fiican yahay. Laakiin Arsenal ayaa laydin gaadin, waa sacanugu waa fiican yahay, laakiin 50-kiina milyan haddaad geysaan waa inkastoo lacag waali laga bixiyey, laakiin waan arki doonaa stadium, waayo hoos u dhac weyn baa ka muuqda waagii uu joogay kooxdiisii hore, maanta lama joogo. Markaasi nadiga kubadda cagta Dortmund iyo Maatsenna wadahadal baa u bilowday, sidoo kale Fofana iyo Savillana saas baa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay ma sugi doonto xilheereedka, iyaduna waxay isku dayi doontaa in hadda ay kala tuurto wax walba, oo Mbappe bisha February bay u qabatay jawaab inuu siiyo. Haddii ay diidaan, ma rabaa markaasi in ay sameeyaan wixii hore u sameeyeen, yacni in ay tanaasulo badan iyagu ay sameeyaan, miisku hadalka uu isagu tago. In L'Équipe kale waxay leedahay nadigu intaa waxay ka dambeeya sharafteeda baa ku dhacaysa. Waxay noqonaysaa markaas isaguna inuu la xaajoodo oo uu yidhaahdo: "Masaabaa dooneysaan, anigana diyaar baan idinahay, saas iyo saas baan ku kala baxeynaa." Sababtoo ah ninkan ma siin ilaa hadda. Wuxuu yidhi: "Aniga February baan go-aan qaadanaya, waxaan qaadanayaa June ama August." Marka waxa waaye siduu isagu doonay un baa loo sameeyey. PSG waxay isku dayday inay cadaadiso, laakiin Faransiiska oo dhan baa yidhi laacibkan heshiiskiisa in la kansalo de marka macquul maaha, markaasi macquul maaha in ninkan aad xilaareed dhanba kubadlaan dhigtaan, macquul maaha in waxaad sameyneysaan sameysaan oo lagu cadaadiyey. Waxay keentay markaas in ay ninkan ka daba hadli waayaanoo iska aamusaan, markaas siday wax u socdeenna ay waaqac ay aamineen oy noqdaan. Taabaa keentay markaas in nadiga kubadda cagta ay tiraahdo: "Waa yahay, PSG waxa uu isagu doonaya baan sameyneynaa." Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa hadda markaas iyadu loo soo bandhigayaa qaadashada Onana, oo nadiga kubadda cagta Everton ma rabto, laakiin madaxdu waxay diyaar u yihiin Barcelona inay la xaajoodaan, oo tababarka iyo weliba madaxda isku feker maaha. Mar walba waxaad arkeysaa inay kala duwan yihiin maamulka iyo dadka doonaya markaasi inay maamulka guud ee naadiga iyo dadka maamulaya tababarka mar walba isku fikrad maaha, oo xidigii fiicanba dhaqaale fiican bay rabeen inay ka sameeyaan maamulku, laakiin de macalimiintu wuxuu rabaa markaas inuu sii joogo xidig kasta oo isagu wanaagsan, si mustawihiisa isagu uu horumariyo, kooxdana u horumarto, isaguna waqti uu sii qaato markaasi. Marka hadda nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninkii Onana ahaabay Arsenal kula dagaalamaysaa, waana de arrin kale oo suurtagala in bishii January uu dhaco heshiiska, sababtoo bedelka hadda waxaan maqlayay ninkaas bay isku dayi doonaan in ka badan hal xidig, baana sidaas lagu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa maslada Onanaha kooxda kubadda cagta ee markaasi naadiga taqaanaan ee cajiibka Everton. Miyay suuragal tahay inuu Barcelona yimaado? Maxaase iska bedeli kara? Sii sheergaray, saaxiibadana wadaaga. Salaam.